Haddii aanan is ilaalin, qoraxdu waxay ku reebi kartaa gubasho xanuun badan maqaarkayga oo dhan. Ku soo dhowow channelka Anamaya Rawaayad. Waxaan ku baraarugay codkii eedda Faadumo aniga oo leh: "Gacaliso, saaxiibbada ayaa hore u quraacday, waa in aan qolka jiifka nadiifiyo oo daahyada furo. Fallaadhaha cadceedda ayaa qolka buuxsami doona goor dhow. Ma kacdaa oo taxadarkaaga ma qaadi kartaa?" Subax wanaagsan, eeddo Faadumo. Waxaan gashaday surwaalkayga iyo shaadhka gacmadheer oo aan ku daray koofiyadaha. Waxaad haysataa biir iyo muraayado. Qoraxdu waxay ahayd gaashaanka caadiga ah ee ka hortagga qoraxda. Markii aan soo baxay ayay eedda Faadumo intay dhoola caddaysay igu tidhi: "Weli waan arki karaa wejigaaga quruxda badan inkasta oo ay dharkaas oo dhan yihiin." Ma garanayo kuwa ay yihiin waalidkayga dhabta ah, laakiin eedda Faadumo ayaa i xanaanayn jirtay tan iyo yaraantaydii. Waxay ka mid ahayd dad badan oo gacan ka geystay korinta aniga. Qoys ahaan maaha xidhiidh dhiig oo keliya, laakiin waa shaqaalaha qalbiga naxariista leh ee xarunta agoomaha oo aan had iyo jeer la yaabanahay sidan oo kale, aniga oo aan u labisnayn Rabbiga ku raaxaysanaya diirimaadkeeda, laakiin waa cadowgayga weyn. Waxaan qabaa xaalad naadir ah oo la yidhaahdo sawir qaadis. Si fudud loo dhigo, waxaan xasaasiyad ka qabaa iftiinka qoraxda. Haddaanan isdifaacin, waan awoodaa, qoraxdu waxay ku reebi kartaa gubasho xanuun badan maqaarkayga oo dhan. Tan iyo markii aan dhashay xanuunkan ayaa igu dhacay. Adeer Motes, maamulaha xarunta agoomaha, ayaa dhowr jeer i geeyey isbitaalka. Dhakhaatiir takhasus leh ayaa i baaray, waxayna sameeyeen baaritaanno aan la soo koobi karin. Cilad sheegashadu had iyo jeer waa isku mid: dareen qaadasho. Ma jirto daaweyn. Waxay ii sheegeen in noloshayda oo dhan ay tahay in aan qorraxda ka ilaaliyo. Ii sheeg saaxiibo, miyaad jeceshahay qoraxda diirimaadka iyo kulaylka ama cimilada qabow iyo qabowga? Maalin maalmaha ka mid ah, adeer Motes ayaa iigu yeedhay xafiiskiisa oo u muuqday mid ku faraxsan waxa aan haysto. "War wanaagsan, adiga lamaane ayaa xalay soo wacay xarunta agoomaha iyagoo raba inay ku korsadaan." Korsashada? Waan rumaysan waayey. Waxaan horayba u ahaa 15 jir, waxaana ka qayb galay shirar badan oo korsinta sannadihii lasoo dhaafay. Midkoodna ma guulaysan. Ma u sheegtay xaaladayda gaarka ah? Uma malaynayn inay rabaan inay korsadaan markay i arkaan. Dhowr ilbiriqsi ayuu qoslay, wuxuuna yidhi: "Waa qaybta xiisaha badan." Waxay ii sheegeen inay rabaan inay korsadaan gabar cadceedda ka xajisisay. Waxay u yeedheen xarumo badan oo agoonta ah, laakiin ma jirin qof ku habboon waxa ay raadinayeen. Marka wayna soo waceen, aad bay u farxeen oo waxay weydiisteen inay isla markiiba bilaabaan habka korsashada. Tani waa wax aan la rumaysan karin, adeer Motes. Waad og tahay sida aan u jeclahay qof walba halkan, laakiin weligay waxaan ku riyoon jiray inaan hooyo iyo aabbe yeesho. Ma sugi karo inaan la kulmo isaga. Subixii waxa aan isku dayay in aanan kor u qaadin waxa aan filayo. Markii adeer Motes uu ugu dambayntii igu yeedhay xafiiskiisa, wadnahaygu waa i garaaci jiray. Waxaan dareemay in aan riyoonayo. Isla markii ay i arkeen ayay naagtii igu tidhi: "Waxaad tahay inantii aannu raadinaynay." Isna aad buu ii ciqaabay. Si degdeg ah ayaan boorsooyinkaygii u xirxiray, waxaanan uga soo tegay xarunta agoonta aniga iyo waalidkayga cusub. Markii aan gaadhnay gurigoodii, waxa aan arkay gabadh ay dadeedu 13 jir tahay. Waxay ahayd mid cad, indho buluug ah oo runtii qurux badan. Way i eegtay iyada oo eegaysa dharkayga, muraayadihiisa iyo koofiyadiisa. Way dhoola cadaysay oo tidhi: "Hello, waxaan ahay Maya." Laakiin iyada oo quudhsanaysa wejigeedii bay u jeesatay oo iska tagtay iyadoon waxba odhan. Hooyadayda cusub ayaa i tustay qolkaygii. Waxay tagtay daahiyadii madowga ahaa ee daaqadda ka saarnaa. "Si gaar ah ayaan kuugu samaynay, markaa uma baahnid dharkan iyo muraayadaha guriga dhexdiisa." Indhahayga waxaa ka soo daadatay ilmo, waxaanan ku idhi: "Aad baad u mahadsan tahay." Isla markaas ayay soo gashay. Gabadhoodii ayaa si cadho leh ii soo eegtay, waxayna igu tidhi: "Waa inaad ii mahadnaqdaa, adiga daraaddaa waa inaan hadda seexdaa qolka fadhiga." Qolkayga ayay ku siiyeen. Hooyadeed intay weji gabaxday ayay tidhi: "Heba, kani waa qolka keliya ee ku habboon Maya, sababtoo ah gurigayagu waa yar yahay. Fadlan fahan xaaladda Heba." Gacmaheeda ayay isku dhaafisay oo qaylisay: "Waan ogahay sababta aad u rabto." Wejiga hooyadeed ayaa casaan noqday oo ay tidhi: "Ku filan, hadda ka bax halkan." Heba oo ooynaysa ayay qolkii ka baxday, albaabkiina si adag ayay u xidhay. Haddan ka lahayn Heba way xanaaqsan tahay, waayo way kaa masayrtay. Intay naxday ayay meesha istaagtay. Ma garanayo waxaan idhaahdo. Waan ogahay sababta aad u korsatay Moha. Maxay ula jeeday? Waalidiintayda cusub ayaa ii ka haystay dukaamaysi dhowr maalmood ah. Marar badan ayay ii soo iibiyeen dhar badan si ay qoraxda iiga ilaaliyaan. Iskuulka ma aadi karin sida carruurta kale, markaas ayay macallimiin guriga iiga dhigeen. Ma ay ahayn qoys maalqabeen ah, laakiin sababo jira awgeed ayay lacag badan igu bixinayeen. Arrinta yaabka leh ayaa ah in aanay isku si ula dhaqmin gabadhooda Heba.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqlay sheeko dhex martay hooyaday iyo Heba. "Maama, kabahan duugga ah ayaan xidhnaa muddo dheer jacaylkayga. Fadlan ii dulqaado wax yar. Hadda waxba ma iibsan karno. Laakiin waxaad wax walba u soo gadataa Maya." Hooyaday codkeedii waa isbeddelay. "Waad garanaysaa sababta aan hadda ugu roonayno iyada. Waa nalagu qasbay inaan tan samayno, laakiin sidan waxaad yeelan doontaa boqolaal kabo." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa garaaca wadnaha igu soo degdegay aniga oo meesha taagan oo dhuumanaya. Waan rumaysan waayey waxaan maqlay. Wax walba waxay u muuqdeen kuwo quman, laakiin hadda wax walba hortayda ayay ku dumeen. Habeenkaas waan seexan waayey. Maxaad runtii u dhisaysaa? Waxaa caddaatay hadda in qoyskan ay sir khatar ah igu xidhay. Adeer Motes waxa uu sheegay in ay goob kasta oo agoonta ah ka baadhayeen gabadh xasaasiyad ka qabta qoraxda, balse sababta? Maxaa laga heli karaa korsashada qof aniga oo kale ah? Waxay ahayd inaan runta ogaado. Sababtay doontaba ha ahaatee, anigu maan fadhiisan jirin oo sug inay iga faa'iidaystaan. Subaxdii dambe markii aan toosay, qofna guriga ma joogin. Macallinkaygu waxa uu ahaa in uu yimaado 10, taas oo i siisay wakhti ku filan oo aan ku sameeyo baadhitaan. Waxaan galay qolka jiifka ee waalidkayga. Wadnahayga ayaa garaaca. Waxaan furay khaanadaha anigoo rajaynaya inaan raadraac ka helo, laakiin waxba maan helin. Dabadeed waxaan eegay maro bararka. Waxaan arkay badbaado yar oo furaha sirta ah wata. Waxaan riixay tirooyinka qaar si aan kala sooc lahayn, laakiin badbaadadu ma furmi doonto. Muxuu noqon karaa ereyga sirta ah? Reerkii baan ka fikiray. Waa maxay sababtu? Wax badan ayaan ka ogaa. Markaas ayaan xusuustay in aan khaanadaha ku dhex arkay baasaboorkooda. Waxaa laga yaabaa inay ku sii jiri lahaayeen sannado. Baasaboorkoodii ayaan qaatay oo waxaan tijaabiyey sannad guurada hooyada. Waxba. Sannadka dhalashada aabbaha. Waxba. Sidoo kale wakhtigu wuu sii dhammaanayay. Isku day quus ah, waxaan galay sannad dhalasho Heba. Waxaan furay badbaadadii. Si xoog leh ayaan u ruxay markii aan soo saarayay waxa ku jiray. Waxaa jiray xoogaa lacag ah iyo xoogaa dahab ah. Silsilad iyo silsilado. Niyad jab. Waxa aan xidhayay badbaadada markii aan sawir ka arkay xagga hoose. Waan qaatay. Sawirku waxa uu muujinayay ilmo ku jira gacmaha hooyada. Waxaan u maleeyey inay tahay Heba markii hore, laakiin wax u muuqday qariib. Ilmuhu ma ahayn mid cad, indhaheedu waxay ahaayeen buluug. Waxay lahayd indho maariin ah oo aniga oo kale ah. Sawirkii waan rogay oo meeshii ayaan ku xayiray. Taariikhda dhabarka ku qoran tahay waxay ahayd May 23, 2009, taariikhda dhalashadayda. Wadnaha ayaa igu soo booday markaan sawirka eegay. Tani ma aniga ayaa noqon karta? Runtii ma aanan haysan wax sawiro carruurnimo ka hor, sidaa darteed xitaa maan garanayn sida aan u egahay carruurnimada, laakiin waxaan dareemay wax kale. Qorax yar oo ku taal dhabannada ilmaha. Waa inaan aniga ahay, laakiin muxuu tani u ahaa sawirkaygii carruurnimo? Isaga oo ku dhex dhuumanaya maqaamkiisa ayaa fiidkaas qof kastaa ku soo noqday gurigiisii, laakiin anigu hadal maan odhan. Weli ma fahmin waxa socda, waxaanan u baahday wakhti aan ku fahmo arrinta. Anigoo fadhiya oo fekeraya ayaan reerkii soo galay. Qolkii oo dhan ayaa qolka wada galay. Aabbuhu waxa uu sitay warqad iyo qalin. "Gabadha qaaliga ah, ma saxiixi kartaa dukumentigan?" Waa maxay kani? Waa kaadhkaaga aqoonsiga cusub. Waad qaadi doontaa. Waxaan maqlay qoyskayaga si rasmi ah hadda. Haddaan saaka helin sawirkaas, malaha waxaan ku duldhici lahaa warqadda anigoon ka labalabayn. Laakiin hadda waan ka shakiyey. Warqaddii ayaan ka qaatay oo aan bilaabay in aan akhriyo. Dhoola caddayntiisa ayaa ka baxday. Looma baahna in la akhriyo. Waxay ku saabsan tahay korsashada oo keliya, laakiin waan iska indha tiray isaga oo kor u akhriyey. Waxaan bixiyaa dhammaan lacagtayda iyo hantidayda. $1 bilyan awoowe waxaa iska leh waalidkay. Maadaama aan ahay qof aan qaan gaarin, aabbahay wuxuu maamuli karaa dhaxalka aniga oo ii wakiil ah. Waan barafoobay, codkaygu wuu gariirayaa. Maxay tani ka dhigan tahay? Jeebka ayaan jeebka gashaday oo kala soo baxay sawirkii aan ka helay qolka armaajooyinka. Ilmaha sawirkan ka muuqda waa qofka aad tahay. Waxaas oo dhan waa in sharaxaad laga bixiyaa. Dhammaantood waxay u ekaayeen naxdin. Hooyaday waxa ay bilowday in ay ooyaan. Ugu dambayntii waxa ay bilowday in ay runta sheegto. "Maya, waxaad tahay gabadheena dhabta ah. Markii aan ogaanay xasaasiyadda aad ku leedahay qoraxda, waxaan u malaynay inaanan awoodin. Waannu ku daryeelnay. Waxaan ahayn dhallinyaro iyo jaahiliin. Waxaan rabnay inaan kaa tagno xarun agoon ah, laakiin waxaan ogaa in aabbahay awowgaa uu aad u xanaaqi doono. Marka waxaan dooranay inaan ogaanno halkaad ku dambaysay. Ugu dambayntii waannu bixinay lacagtii. Islaantii waxay kaa tagtay xarunta agoomaha iyadoo iska dhigaysa inay tahay hooyada. Awowgaa nama cafiyin. Gebi ahaanba xidhiidhkii wuu naga jaray, dib dambena nalama hadlin. Bishii hore waxaannu ogaanay inuu dhintay oo uu idinka tegay dhaxalkiisii oo dhan. Markaas ayaannu ku raadinaynay, ugu dambayntii waannu ku helnay. Fadlan na cafi, gabadhayda qaaliga ah.
Gacanta ayay ii soo fidisay si ay ii habsato, laakiin dib baan u celiyey. Waa in aad isku ceebaysaan in aad igu dayateen xarunta agoomaha. Aabbahay waxa uu isku dayey in uu soo dhex galo. Gacaliye, lacagtu adiga muhiim maaha. Waxaad tahay inantayada. Markaad i raadsan weyday ka hor, weligay kuma cafiyin, weligayna ku cafiyi maayo. Waxa uu bilaabay oohin, balse ilmadooda igama kicin. Aniga iimay ahayn ee waxay ahaayeen lacag uun. Taasi waxay ahayd markii iigu dambaysay ee aan arko. Ma ahayn qoyskayga dhabta ah. Qoyskaygu waa shaqaalaha cajiibka ah ee xarunta agoomaha, dadka sida dhabta ah ii xanaaneeyey. Ma awoodi doono in aan helo dhaxalkayga ilaa aan gaadho 18 jir, laakiin waan ogahay waxa aan ku samayn doono lacagtaas oo dhan marka wakhtigu yimaado. Lacagta waxaan ku dhisi doonaa guryo badan agoonta dalka ku nool. Dhowr maalmood kadib waxaan booqday qabrigii awowgay. Anoo aamusan ayaan meesha istaagay oo aan ugu mahadceliyey dhaxalka oo keliya, balse waxa uu i xasuusiyey oo uu i daryeelay. Sidiisaba waxa aan u ballan qaaday in aan lacagta ugu badan ee sadaqada ah u isticmaali doono. Isla markaas waxaan maqlay dhawaq foodhi ah oo xagga sare ka soo baxaysa. Markaan madaxa kor u qaaday.